Gabadhi horta Luusina ahayd siday u fiicnayd oo meelaheeda isaga qaylqaylinaysay, horta hal marba waxaa la baxay niman iyo waxaas xabado iyo waxaasaa ceebeeyey iyo suntii ay hubka ka dhigatay. Waxaa u roonayd inay inta iyadoo iska aamusan lamisma waayeen meelaha aroosyaa ka dhacaye, iyadoo hubaysan intay u tagtay isku dilaan baa u fiicnayd. Laakiin waxay samaysay iyadaa isbanaanka isbaraxday. Haddii iyadu naaskeeda qaawiso ninka u dirtana walaale, taasna gacanteeda isku soo qarxisay. Tan maanta taaganna ti gacanteeda isku waxaysay. Waxa fiican intaadan falin inaad ka fiirsato oo adoo miyirkaaga imaankaaga qabo wax walba fiirsashay leeyihiin. Gabdhaha hablaha hoos naga daawanaya, hablaha kor jooga, waxaan idinka digayaa inaad jacayl jirin oo ku qudar qaadataan gabadhii hadeertada naasaar ii qaawanaa, ku qudar qaadataan naasina. Nimankan waa idin jecelna, waa been jacaylku, wax jacayloo jiraa ma jiraan. Inay idin soo qaawiyeen hadhow rikaata ay ku qabsadaan bay rabaan. Waxaa tirahdaa bal idin qaawisay, naasna idin soo dirbay, na dhaaf dheh. Taana waa gabdhaha la talinayo walaal. Horta raggii shalayta gabadha xabadaha ku ridaya ama xalayto kuurka ugu jiray danbay ugu imanayaan ninkan, danbay maxkamadda usoo istaagi doonaan. Dagaalkana wuu ballaaran yahay sida la sheegay. Anuu Xamarba jooga, waana la ii sheegay. Haddii ilaahin kasna maxkamaddana waxaynu ka sugaynaa war cusub. Waxaan iyo filimaantan iyo waxaan dan meesha ku hayno iyo iscay waxba tari mayso. Maanta jeelkii baa lagu jiraa. Waxaa keenaysa warka meeshu ka bilowda iyo meeshada laysugu qabsaday ninka iyo waxaasoo dhan baa imaan doona.
Dagaalka sidii ay wariyaheena Xidigtu sheegtay, xataa Jabra ku jira baa la yidhi dagaalka.
Haa, xidigtu waa ka warhaysaa Jabra dagaalku waa ku jira ummadda dhani.
Dagaalka Jabra wuu ku jiraa. Talabaadna inankii Kashka anigoonan dee difaacino xuquuqdiisa siin baan ka baxay. Inankaas iyo gabadhiiba dhaar bay ka marayaan inayna shaqo iyo shuqul videoga ku lahayn oo ay intay silowda gabadhu gacantu kaga dhacday qof kale u
Jacaylkii waa miir tiray. Haa, marka jacaylku walaahi dhib iyo jacaylku dhib badanaa.
Marka inanka Kashkana okay, ii kaade. Inanka Kashkana wallahi waa inan akhlaaq toosan oo iska afgaaban. Inankaas wuxuu yidhi ima soo galo naaskaasi, haddaan hayayna ma dirin, cadaymihiina waan keenayaa. Qof kale gabadhaas gacantu kaga dhacday. Gabadhahuda Amuuna iyaduna waxay tiri meeshii looga soo diray iyo evidencekii. Adigu taliye Shuute wiigan dagaalkii naaska, wallahi sheekadu way adkaatay. Maxkamad baa laysku keenayaa. Gabadhaasi waxay ku adkaysanaysaa hadda sharaftayda, naaskiisa sharaftaydan difaacanaya oo gabadhaa waxaan u weeraray sharaftayda baa dhulka
Oo taliyaha naaska ma la tusaya? Taliya Shuute naaska ma u arkaya isaguna?
Waa la tusayaa waliya bile. Hadda ciyaar baa maxkamadda moodaysaa.
Maxkamadda ilaahay baan ku dhaartay, xataa waxaa la keenay mid kaloo salaaxayso.
No, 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 No.
Dhamaydan arkaa.
War maxkamadda gabdhahan markay ka baxaan bal igu xiji.
Haa, horta tug walaal soo dhigay macaani waxaa la keenay.
Ii kaadi, ii kaadi, anaa ka baxaya.
Waad igu qabsatay inaad sug bal xidigtooda.
Wallahi maxkamadda Haye walaal.
La keenay xataa gabadhu isagoo kale oo issalaaxaysa. Wallaahi baan ugu xumaaday maantaan arkay qoladaas lagu shidanayo. Walaalayaal, horta waxaa fiican gabdhaha kan inay is ilaaliyaan marka hore. Gabadhu haddayna is ilaalin, ilaahayna ilaalin maayo. Ilaahay iyo islaamba waxaa fiican inaad aydan is ilaalisid mar walba, ilaahayna ku xirnaatid. Gabdhahan iyagaa diray fidiyoyadatan, waxayna dawiran iyagaa diray. Gabadhaan Lusina iyadaa iska dirtay. Aad baan lusinay, waxbaan lusinay walaalay. Jeelkaasaa uga soo baxaysa. Walaa way adag tahay bilaahi tul adaana jeel isgeeyey. Cid ku rabtay iyo cid ku daba joogtay, cid ku baacsanaysa midna ma jirin. Jeelka adaa isgeeyey, because jeel waa soo artay, waa soo artay, waa soo artay. Walaal, mar walba jeel inaad taagnaato ma wanaagsana. Waxaa qurux badan adeer macaanay agtaada iyo adinkaaga inaad dhowrtid. Dagaalka waa la isdagaala, dhulkaa la iska taagaa, waa la isgaraacaa, wax dhiba male. Laakiin waa raggaa daran iyo xabadaha iyo waxa qaadatay iyo suntii iyo waxaasaa dadku kugu haystaan. Gabar iyo gabar baa tihiin. Naaskaasna walaalay, walaahi inaa iska soo qarxisa may ahayn. Markaad TikTok ku jirto, markaad caan tahay, inaad is aruurisaa wanaagsan.
Allahu akbar, waa tan hadda laga soo diray baalka.
Haa, iyadoo saa isu taataabanaysa, saa isu taata intayna qaawin laguu soo diray.
Ya dee maya, iyadu kan ma lahe, kan ma keedii ma hadde, kan waa mid kale.
Iyadoo
Horta waa AI weeyaan.
Maya, maxkamadda xaqiiqda ilaahay oo wallaahi oo bilaahi anaan xabad ku daraynin. Waxaa la yidhi maxkamadda waxa la isku keenayo waxaa ka kowa gabadhaas waxay tiri cirdigaygibaa meel lagaga dhacay oo riboodkay qoratay waxaa ku jira wiilkaasaa i hayay, wiilkaasaana isoo qarxiyey oo gabdhaha u gudbiyey. Maxkamadda naaska waynu daawanaynaa labada cisho ee soo wajaha.
Dee waa ningan hayaba hadda soton soo diray isaga maaha dee baahan.
Ee bal ka baxa. Bal hayee ka baxa. War bal hayee miyagaan igu soo wareejiye dee maanta naas baa ka sheekeynaysana.
Ka baxa. Ka baxa, ka baxa. Sawdo u dhib haye.
Muudkana gala oo soo yaacinina.
Muudkana gala.
Taas waan ku karkarinaya.
Haye.
Anigu hoos baan idinka dhegeysanaya. Naagaha Habargidir caynahayna waa arkaya. Horta meeshaan waxaa ka hadlaya dad 91kii jooga xanuunsan ee baadiye ka yimid ee qabyaaladu halkaa dhigtay. War adduunyada 2026 baa la marayaa. Maskaxdiina ma korayso 91 iyo dagaaladii baa idinku qufulay. Maxaa Habargidir meesha keenay? Habargidirta waa laga sahayaa. Nacalada nacaladu dhasha hadda naag weyn baa qolkan ka dhehaysa. Culumiya caamo dad leh ee karaamaysan ee Soomaaliyeed. Sababta Lusiino iyo Habi ka dhex galay waa qof qalbada ka xanuunsan 91 soo xanuunsan soo xasuusanaya waa. Waxaa kuu soo hartay inanta yarta ah ee gabadha kaleto ficeeda dagaalameen ee ayagu laba biyo dhexdood iska arkay weeye bere heshiin kara oo laga yaabo caawa inay isku qol ku xiran yihiin. Maqrib iyo maqshib culumiya caamo gabar yar oo Lusiino la yidhaha la caynaayo. Taasina waxay ku tusinaysaa dadka Soomaalida qaarkood inay xanuunsan yihiin, gobonimana aysan waxba kala ahayn. Asharaafta xunta ah, asharaafta nebigii sal alla alay wasalam bay ku aftirsadaan.
Sallallahu alayhi
Ma asharaaftaa taqaaniin? Af Soomaaliga iyo Qur'aankana alfaxmalaha nimankii baray inay Yuusuf Kownin buu ahaa nin ashraafay ahayd. Lucina halkaasay kasoo baalkii ka timid. Ma aha dadka geeleyda ah ee 2026 dad baa la laynaya iyo dad baa la dilaya iyo qabyaalad iyo gabar yaro dhali karaa naaskeeda ka sheekeynaya. Ma ahan ashraaftu. Dad sharaf iyo cisi ikraamo Ilaahay siiye waaye. Nasiibna waxa u helay dadka ka dhashay oo duriyadda kasoo jeeda nasiib u helay. Soomaalina haaf oo haaf bay dhaleen, Godobiirsa bay dhaleen, oo Isaaq bay dhaleen, oo Hawiyay dhaleen, oo Soomaali Maxamed haaf bay dhaleen ashraaftu. Dad la caayo iyo dad yar iyo dad lagu digta maahan. Waxa ku saartay Lusiina iyo Habi. Lusiina landheera ay Xamar ka taha, landheera ayay Xamar ka taha. Haddaad Habi qabyaalad dadka sanka kaga marisiin, Buuhoodlay ku laabanaya meeshay ka timid. Haddaad sheekada fogeyseen oo laba gabdhood oo social media ku jira oo ayagu niman isku haysta oo ayagu fiyo isku haysta oo ayagu libaaxyo isku haysta aad ka badiseen oo qabiil aad ka dhigteen, wallaahi billahi tullahi Xamar naagta Buuhoodle ka timid ayaa marti ku noqonaysa. Lusiinana ciyaal Xamar bay noqonaysaa. Asharaafta haddaad u malayseen 4.5 ka lagu dara waa laangaab. There is not laangaab Xamar. Ciyaal Xamar qabyaalad ma yaqaan, laakiin maanta qabyaalad keentiin oo dibadda kasoo wada neegsiin oo qabyaalad iyo qashin ka sheekaysiin oo reero islaameed af kusoo taagtiin, naagta u dhimanaysaa waa naagta la yiraahdo Habi Axmed oo Habar Gidirtaa caynaysan dabadeeda ku jirtaa. Gabdhaha Habar Gidir oo iyada u hiilinaya u xiran hadda darteed u xiran. That's why Habar Gidirta isa qabiil u aqoon, Hawiyuhu qabiil u aqoon, oo reer Xamarka isa qabiil u aqoon. Anigu waxaan ahaa Warsangeli, Habar Gidir baan caynaya. Maxaa Habar Gidir ku baray? Buurihii baad ka timi Sanaage. Weligaa qof Habar Gidir socda ma aragta? Weligaa geel Habar Gidir oo soo habaabay ma aragta xitaa? Maxaana kaa bara anagu idma naqaana. Weligay qof Warsangeli socda ma arka intaan noolaa. Xagee ku barata qabyaaladii? Anu naag hartiyaha anu xagga ah, haddaa harti tahay yaa Habar Gidir kuu geeyey? Midda Habar Gidir caawa u xiran Habi inay u heliso oo saaxiibka ay la tahay baad ku dul caynaysaa dadkeeda, aad leedahay Habar Gidir dhan u caynaysaa. War waad xanuunsantihiin, qabiil waa laga tegay, Allah idin caafiyo. Waree annaga gobonimada Soomaaliya annagaana lakugu yimaada. Lusiina naag Habar Gidir daraada aroos ku garaacda. Wallahi inaan qof Habar Gidir ka hadlin, because waxaa loo arkay ayadaa gardaran, ayadaa soo booda, waa loo jeeda, waa la duubayay, gabar labisato aroos soo adii kusoo booday dhagaha ka garaacda. Is right inay garaacdo, because qofka baniaadamka markii lasoo maro qofka inuu iska celiyo waayo. Waxaan ku jira TikTok Habar Gidir qaylinaysa ma aragta? Lusiino Xamar laga xigsanaya ma aragteen? Lusiino loo qabiilaynaya ma aragteen? Oo waa 0.5 waa sharaaf laleeyahay. Ma naqaana waxaas annaga. Gobonnimada Ilaahay dadka wuxuu nooga sarraysiiyey oo qofkan gacan u qaadno Soomaaliya dhulka ula jarnaa marka hore cadaaladna. Kibirka iyo dulmiga Ilaahay ma jecla. Gabadha yartaa iskugu tagaysin joojiya. Wallaahi bilaahi tullaahi, qabyaalad haddii cid aad keentiin waxaa u dhimanaysaa midda koytadaa ka timid 5000 oo kilomitir oo naaguhu meesha ku hayaan baa laga reebaya. Mowd galde ha soo booday maanta naas baa ka sheekeyn maqlayne. Dadka idabka yeesha oo qabyaalada daaya oo Soomaali wayna aragta oo shalay Isaaq waa isugu tagaysiin oo maanta Lusiino isugu tagaysiin oo Hawiya maanta hadday wax yar meel ka dhacaan oo reer adinkeena kamid ah Hawiya isqasaba isugu tagay. Horta miyahay waa dadka maxay isugu tagteen? Xagee ka keenteen waxaan dadka la isugu tagaayo? Ma weyna ragannimo aad jufo ugu dagaalanteen ama qof qof ugu dagaalanteen lahayn? Dabcasir baa maanta kasoo hadlaya Lusiino, Dabcasir, Sheekh Dabcasir kasoo hadlaya. War isku xishooda, Isaaq iyo Daarood iyo Soomaali Waa ka soo hadla.
Dabca xataa ka soo hadlay miyaa?
Waree Isaaq cudurkaas ma qabaan oo Hawiye cudurkaas ma qabo oo Soomaali kale ma qabto oo Diri ma qabto oo Raxanweyne ma qabto. War annagu haddii dadku isdilaan waa naqaanaa, dad isdila beri bay heshiinaya, isbashay dadka isku meelaha ka shaqaysta oo isku shaqada beri bay heshiinaya. Caawa hal qol bay ku xiran yihiin, waana bariiskii baa si wada cunaya. Tomorrow inta lagu qasbaa leeyahay haddar wayaa Israa'iil geliya. Adinka maxaa idin dhaqaaya? Ma xishootiin miya? Waxaan waa 2 wiig ama waa 3 beriye, saddexda beri baa iska aamustiin, wiil dad caadi ahayn. Xagee la adeegay?
Luciano naaskeedii maya, Luciano maya, waa habar maya, waa ashraaf xun maya, habar gidra maya, Hawiye maya, Xamar, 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 Xamar. Lucina ku xoog badan waryaay, anaa hadda runta idiin sheegaya. Lucino Koonfur Galbeedna waa kasoo jeedaa oo dadkeedu halkaasay degaan, ayaduna Xamar bay ku dhalatay. Cunug Abgaalana way haysataa, duud libaax bay ku dangeegtaa. Abidana kuwa Habargirta u hila anaga hadda ka reebayna baastiriinta edabta aan lahayn. Waa haddaad qabiil keentiin, haddaad edab yeelatiin oo Soomaali xalaal noqotiin, labada gabdhood iskaga dhex baxa. Midna ha ku xadgudubnina, naasaheeda iyo qashinkeeda beentaa ka wareejinina, midna ha u hilinina. Reer baadiyayoo duurka iyo geedaha iyo geel raaci jiray oo maanta oo dhan gabay iyo balaayo iyo cayada ka sheekeeya. Waraa goorma ilbaxaysiin oo dad bini'aadan noqonaysiin?
Ilbaxa dee, haa, sax wey.
Maxaa maanta oo dhan qabiilka iyo qurunka iyo qalbadiina wax xaskeliyey? Wayna aqri lahayn, wayna dhimanayn, maa layda xisaabinayn. Waar ka xishooda Gabadha yaahiyaa isugu taginina.
Labiska barta dee. Labiska barta oo ilbaxa eeg baadiyaad ka timaada.
Geeliina ku laafta.
Sax wey.
Social media ma walan kugu talagelinba wallahi. Geela ku fiicantahin billaah.
Haa, sax wey.
Ah, maxkamadda aniga igu soo xeji walaa 2 second.
Way.
Digta isagana ka horeynada.
Haa, Amiiro u dhib, haa.
Ha, horta waxa ma taqaanaa nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raacdee. Horta inaad marna dhahdid qabyaalada iska daaya, maxaa sheegay, dagaalka iska daaya, 92-ga ha soo xasuusanina, keer ha soo xasuusanina, haddana aad dhahdid maxaan sheegay, Muqdishaan ku laandheeray la Muqdisho xukuumadii Amazon baa walaal, maxaan sheegay, kor iyo hoos isaga baxda. Horta Muqdishadaad ka sheekeynaysid, Muqdishada aniga igala sheekaysanaysidna waa tan walaalo, maxaan sheegay, askartii iyo saraakiishii gabdhaha yare TikTok ay kiraysanayaan. Horta Xamarta iyo nolosha iyo jawigaad ka sheekeynaysid horta waa waxan meesha isdhex yaacaya aad moodaysid.
Nolol kama jirta meesha, haa.
Maxaan sheegaaye, shaydaanku inuu ku xarooday. Horta ceeb bayba ku tahay iyadoo gabadh dhulba hantaa inay Xamar sii joogto meeshan Amazon ku xarootee, maxaan sheegaaye, guri walba hal cunugoo Amazon ka dhex qaylinayo. So waxa garatay.
Waa Ceeb, ceeb wey, haa.
Haa, habar gidiray hadda gabadhan haddaan waxaan la hadlayaa meesha fadhida, anagoo habar gidir anagoo kana adiguna walaal martida martida ku tahay good Gaalkacayo iyo maxaan sheegaa meesha maxay ahayd, meesha dirada maxay ahayd, Hobyo. Hobyaan weligeed la dhisin baad walaal leedahay. Haddaad maxaan sheegaa Buuhood wax ka sheegtid, remember Hobyaad leedahay, soo xasuuso Hobyo kusoo laabo walaal.
Hobyo taga, haa, Hobyo taga.
Haddaad laakiin caasimad, ha, haddaad laakiin caasimad Soomaaliyeed ay noqoto, dee walaal horta waxna kaga qaadi kari maysaan. Habi xiniyo rag bayna ku fadhidaa. Tan kalead ka hadashay dhahday maxaa sheegay, Daaroodku maxay isla dabayacaan, Mahartigu maxay isla dabayacaan? Walaal, there is one family, one blood baa la dhahay, mataqaanaa? Sheekadan ma fahmaysa. Anagu isku ururis ma nihin, dad la isku keenkeenay ma nihin, dad hal mar maxaan sheegaa kooda maxaan sheegaa bariya galbeed jooga hal mar baanu maxaan sheegaa isku dareennahay, isla damqanaa walaal, because one dhiig baan leenahay, hal meel baanu ka wada nim.
Haa, waan isku damqanaynaa, haa.
Of course, because of mataqaana wuxuu markuu yahay waxa yacni dhiig xalaala markaad tihiin waa isku damqanaysaa, waa dareemaysaa qofka kale walaalkaaga dhibtaada. Laakiin maxaan sheegaa isku ururis wuxuu markuu yahay isku keenkeene maxaan sheegaa laysku soo jaabajubleeyey walaalo, dee maxaan sheegaay waxba kaama gelin, waad kala daadsanaanaysaa. Horta taana taamaan ka yidhi falanqada haddaan si toosa ugu soo noqdo, maxaan sheegaay waxa la yidhi waxa labadan gabdhood dee walaal inaan maanta oo dhan isdaba wadno horta waa ceeb, Cabdiraxmaanow. Laysna daba oryo sharaf iyo karaamo labadan gabdhood kala dheer, qiimiyo quruxna kala dheer, karti iyo maxaan sheegaa dagaalna kala dheer. Oo maxaan sheegaa gabadhan waxay noqotay naagtii soo doonatay, maxaan sheegay, dameerka muxuu lahaa, ruwaagii soo doontay wasmada isaga la wasa bay noqotay naagtan.
Haa, saasay noqotay, haa.
Iyadii baa hubkii lagala hadhay. Maxaan sheegaa af Soomaaliga iyo balaaqadiisana walaal waa wax la barto, waana loo dhashaa, wax la iska keenkeeno maaha, waa wax la barto. Maxaa sheegay biyaha meel laga cabaa jira walaal. Tan kalena maxaan sheegay ma dagaalkan haddaba usoo noqonayna runta haddaan usoo dhanay xaqiiqada iyo falanqada. Waxay tahay horta meesha waxaa isdagaalaya dadkii TikTokga joogay dhammaantood iyo Habi bay noqotay. Rag waaweyn baa ku jira, rag waaweyn baa lacag bixiyey, rag waaweyn baa maxaa sheegay Cabdiraxmaan oo meesha ka dambeey, rag badan oo giftera luuqa hoosta ku jira ilaa xalata way cabaadayeen. Xitaa qololaan saarna kuwaa noogu yimaan lahaa nanaga aamusa, hadlina.
Waay, haa, shaashadda qaraaca, shaashadda inoo taabta, shaashadda dabka saara, bismillaahi. Oo qolkana memberka inoo taabta, memberkaa yar taabta, sala cale qolku kor inoogu kaca, memberka taabta qolka, shaashadana dabka saara, boqolkii gaadhsiiya. Waa qalad wey, sax wey.
Ma sugaynaa inta cilmaha kale ceshanaysa mase waa ku socdaa?
Maye, eeg.
Af Soomaaligana barta.
Ka kala hadlaayo dee, ma ku noqnoqonay adig?
Maya, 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 inaa u jawaabo waay hadday dhamaysato gabadhaas.
Ma jawaabaysa, waa caytanta, waa lagu caayay walaal.
No, adiga qolka ma lihid dee, adiga qolka ma lihid dee.
Muhiimay muudka gala.
Dadaa afka la gasho waa lagu caayay.
Adiga shaqo
Maya, muudka gala.
Adaa caayda bilaabay,
kuma lihid, adiga meega xigso.
Amiiraa dhamaysanaysa horta muudka yar gala.
Adiga meega xigso abbaay, adiga shaqo kuma lihid.
Allah Geeljira haddaa ani ahay, adigana dameer wadaa tahay, taa ogow.
No, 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 mute haye, laba laba kusoo baxa.
Gala, gala. Maya, labadiinaba muudka gala.
Shan shan kusoo baxa, shan shan shanta waa ka adka aniga.
Macawis oo bacaa wadataa iyo dameeraa wadataa, markaas dadka afka la gelaysaa.
Haye, muudka gala, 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 muudka gala, muudka.
Reer baadiya xunta.
Laakiin dameeraha ma ahe, iyaduba maxaa quulahay karsataa.
1992ga iyada dhan soo baxday, dadka afka la gelaysaa.
Nimcada iyo barwaaqada Xamarta.
Naa sharab naaya, waxaasoo kale anagaba samaysanaa.
Muudka gala.
Furadaha taalma lagu tusaa.
Lama rabo.
Naturalke.
Wiilka qolka uga ciyaarna
Teeda kale waxaa
Qolka naga ciyaarina, muudka gala.
gabadhaas ha dhamaysato.
Mudugoo qaraxa.